Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin.
Warar hoose oo lagu kalsoon yahay oo aan ka helino xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo haatan ku amray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la kala diro ciidamada Koofi Gaduuda. Ciidamada Koofi Gaduuda ayaa dhowaan laga saaray xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu bedelay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gaashaan. Ciidamada Koofi Gaduuda oo kuwaas oo ahaa kuwa ugu horeeya ee amniga madaxweynaha dalka Soomaaliya maamuli jiray ayaa haatan laga saaray xarunta dalka Soomaaliya laga maamulo ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa la sheegayaa ciidamada xoogga oo fariin ka helay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo lagu kala diraya ciidamadaasi. Sareeye Gaas Maxamed Aadan Axmed oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu haatan wado qorshayaashii lagu kala diri lahaa ciidamada Koofi Gaduuda. Sidoo kale ciidamadani ayaa loo sababeeyey inay yihiin kuwo kasoo jeeda hal beel, islamarkaana qaata mushaar aada u fara badan. Ciidamadaasi ayaa hore isku daba riday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo ammaanka sida gaarka u tababari jiray. Ciidamada Koofi Gaduuda ayaa sidoo kale madaxweynayaashii dalka soo maamulay ee u raaci jireen gobolada dalka si ay u sugaan amnigooda. Ciidamada Gaashaan ayaa haatan la sheegayaa inuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mudnaanta koowaad siiyo, islamarkaana ammaanka caasimada iyo weliba kan madaxtooyada la wareegeen. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamadii AMISOM laga wareejiyey ammaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka Soomaaliya, loona wareejiyey kuwa Gaashaan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan.